Shantii sane ee ugu dambeysay, warka ugu weyn ee shacabka caasimadda iyo kuwa gobollada dalku ay maqlaan waxa uu ahaa qarax dhacay iyo hebel ama heblaayo oo la toogtay. Balse shantii bil ee ugu dambeysay, wararka ugu weyn ee warbaahinta iyo dowladaha caalamku ay muwaadiniintooda gaarsiiyaan waxa uu ahaa tirada uu haleelay ama u dhintay xanuunka COVID-19. Kiiskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xanuunkan waxaa Muqdisho laga diiwaan geliyey 16-kii Maarso ee sanadkan. Xogtii ugu dambeysay ee COVID-19 oo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalku ay soo bandhigtay ayaa kor u dhaaftay 500 oo bukaan, dhimashaduna waxay ka badan tahay 20 ruux. Marka hadalka dowladda la raaco, xaaladdu waa khatar, laakiin marka aad eegto goobaha ay bulshadu isugu yimaadaan sida suuqyada iyo waddooyinka waaweyn ee caasimadda, weli xaaladdu waa caadi, mana jirto dareen foojignaana oo ku aadan xaaladda COVID-19.
Annaga waxaan nahay Muslim 100%, koroonaha lama soo gaarin.
Waa Abuukar Axmed oo ka mid a bulshada Muqdisho. Waxa uu qabaa in xaaladda corona ee Soomaaliya weli ay shaki uun tahay.
Annagaa shacbweynaha iska warqabno, shacbweynaha annagaa iska warqabno. Wax maanta oo karoole ah ma aaminsanin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalayna Soomaaliyeed, hala akhristo Qur-aanka 104-ka, hana lagu duceysto maalin walbo masaajidyada. Ilaahay ummadda inuu u soo gaarin kuna ekaado meesha uu ka yimid dalka gaalada, Allah ku ekeeyo.
Maxamed Khaliif oo ah wada mooto bajaaj ayaa qaba in coronavirus uusan ku dhex noolaa karin Soomaaliya kuleelka ka jira awgeed.
Waxaana la sheegayaa intaas oo boqol oo qofood ayay maraysaa coronavirus. Marka anugu waxaan ka aaminsanaha wax la abuurayo dhaqaale lagu raadinayo inayba yihiin oo isaba jirin ayaan ka aaminsanaa aniga shakhsi ahaan. Maxaa Khaliif Salaad anoo ah, fikraddayda markaan qiyaaso, xoogaa waa wixii waa laga badbadiyey, waa la buunbuuniyey. Annaka cimiladanadu aaday u kulushahay. Coronavirusna waxaa la noola sheegay inuusa dhul saan cimiladiisu u kulushahay inuusa sidii la arko uusa ugu soo degdegi karin, oo kulaylkaasi cimiladaas ayaa noo diidaysa, oo 24-ka saac dhidid iyo waxaa naga baxa mataqaanaa magaciisa kulaylkaasi.
Sayid Cali Mooliid oo isna ka mid a dhalinta magaalada Muqdisho ayaa qaba aragti midaas ka soo horjeeda.
Aniga aadan u aaminsanahay markaan maaragtay idaacadahana waa ku xiranahay. Markaan maqlay meeshaan la yidhahda Qabuuraha Barakaad, ninka mas-uulka ka ah ee daraad la wareysanayay uu ka hadlayey in uu maaragtay hal maalin keligeeda 50 qof meesha lagu duugo, waa habeenkii ugu murugta badnayd. Aniga naftirkii xataa isdhahay ama iskareetiishaayo maaragtay isbitaalku ka aruurtaa. Walaa horta anaga Soomaaliyan nahay, waa madax adeegaan maaragtay baasanaan haysto. Waxaa dalkeena saan ka dhigaba waa maaragtay noocan camal waxa ujeedid aa iska indhitiraysid. Waxaan dhihi lahaa horta cudurkan Ilaah baa keenay, Ilaah baa naga qaadi kara. Hadda waxaan maqlayay maaragtay marar qaar oo maaragtay masaajidada la xiraya, marar qaar maaragtay iskoolada waa xiran yihiin, jaamacadihii waa xiran yihiin. Waxaa horta dowladda waxaan dhihi lahaa iskool iyo maaragtay waxaasaa kugu xirnaadaan, laakiin maaragtay masaajidada iyo meelaha loo cibaado tegayay iyo waxaas maaragtay Ilaahay kuwaasuu nagu khafiifinayaabo. Haddii kuwaas nalaga xiro, albaabadii dhanaa nalaga xiriyo, bes waa corona maaragtay hal marow koronayaal imaanaabo.
Coronavirus waxa uu kusii faafayaa gobollada dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana dadaalkeeda ugu xoogan waxay isugu geysay sidii xanuunkan looga hortegi lahaa in bulshada uu kusii faafo, laakiin fariimaha dowladda iyo habdhaqanka bulshada ayaa kala ah kaaf iyo kala dheeri. Halkan waa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku shaqeyso. Gaar ahaan barxaddan aynu ku sugannahay waa halka maalin kasto xogta xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, ay kasoo gudbiso xaaladda iyo markaa warbixinaadka ugu dambeeyey ee kiisaska coronavirus. Markii la eego fariimaha wacyigelinta ee dowladdu ay soo saartay iyo dhakhaatiirta magaalada Muqdisho, qaybaheeda kale maahe, halkan ayay si dhaba uga jirtaa fariimahaasi wacyigelinta fulinteeda. Dr Maxamed Maxamuud Fuji oo ah la taliyaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa fariintan la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan walaalayaal idinka rajeynayaa dhegihiina furtaan. Waxaan idinka rajeynayaa baabuurkii aan bareegga lahayn in bareeg loo yeelo. Baabuurkii weli bareeg ma leh, hadda meeluu ka soo baxaya baabuurtii bareegu. Hadda ka hore waxaa maqli jiray ixaas baa inta soo baxa bishii hal maruu soo baxaa, markaasaa neef loo qalaa. Dadkii degmada inta shiray waxay yidhaahdeen, war ninkaan aan maalin kastaba wax siinayno maandilno. Waa la dilay. Markuu dilo boqolaa soo baxday oo mid walbaba hal neefoo arya rabo. Hadda yaana saas isgaarsiin walaalayaal. Waxay tahay oo runtu tahay haddii baabuur bareeg aan lahayn meel walba ka soo baxo. Hadda waa arkayseen South Westa laga sheega maanta, awal Jubbalanduu galay, Somalilanduu galay, Puntlanduu galay, Galmuduguu galay, Hirshabeelle uu galay, Shabeellada Hirshabeelle haa waa ku jira. Banaadirna waaba madaxii, isagaaba baabuurka wadaba reer Banaadir. Marka reer Banaadir waxaan malaynayaa inay maantay ay ololo xoog la samayn doonaan, iyadoo madax iyo shacabba la iskaashanayo.
Ugu dambeyn, xildheerayaasha caafimaadka ayaa qabaa si bulshada Soomaaliyeed looga wacyigeliyo khatarta COVID-19 in ay muhiim tahay in hoggaanka bulshada iyo siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafadba ay u midoobaan ka hortagga coronavirus, wacyigelin mudaysanna ay qaadaan si bulshadu ay u aaminto. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.